Xildhibaano iyagu codka gacantaa ku ansixiyey markii fadhiga la fadhiyey ee mooshinkan la ansixinayay ayaa iyaguna waxay maanta ka soo muuqdeen qadadii, kulankii qadadahaa ay isugu yimaadeen xildhibaanada garabka muxaafadka taabacsan.
Labadan garab ay u kala fadhiyaan markaad eegto, in kee in aqlabiyadda xildhibaanadu dhinacee jiraan?
Waxa ay taagan yihiin sidii xeerkaa loo ansixiyey, mooshinkaa loo ansixiyey waa sifo sharci darro ah.
Arrintoodu ma arrin siyaasadeed baa mise waa mid aragtiya?
Horta arrintooda waxaa la odhan karayaa, Andro, waa arrin siyaasi ah.
Daawadayaal, golaha wakiilada Somaliland waxaa dhex yaala muran siyaasadeed oo u dhexeeya xildhibaanada golahaasi, kuwaasi oo wakhti xadirkan u kala safan laba garab oo kala ah garab taabacsan xukuumadda iyo sidoo kale garab kale oo isaguna taabacsan mucaaradka Somaliland. Haddaba murankaasi ayaa inta badan waxaa ka warqabta bulshada kala duwan ee reer Somaliland, balse waxaa jira dhacdooyin kale oo iyagu golaha ka dhaca oo intooda badan bulshadu aanay ka warhaynin. Barbarkayga waxaa taagan suxufi Yaasir Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah suxufiyiinta sida gaarka uga soo warrama xarunta golaha baarlamaanka Somaliland. Yaasir, bal ku soo dhowow.
Aad baad u mahadsantahay, Maxamed Andar, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Horta golaha wakiilada Somaliland ma aha markii ugu horeysay ee arrimahan iskhilaafaan uu khilaaf dhexdooda uu yimaado. Sidaad ka warhayso, arrintan arrin ka weyn ayaa hore u dhacday oo ah markii la ansixinayay guddida diiwaangelinta ururada ee wakhtigan aasaasan. Xitaa heer waxay gaadhay qadiyadda inaanan guddidaa la ansixin ay xildhibaanadu isla gaadheen inay dhexdoodu dagaal ka dhex bilaabmo oo ay gacan isula tagaan. Sidoo kale waynu la soconnay oo xildhibaanadu laftoodu mar keliya waxay go'aan ku wada gaadheen inaanan la ansixin xubnihii afarta xubnood ahaa komishinka doorashooyinka, aan saddexda xubnood ahaa ee komishinka doorashooyinka. Mar dambena ay ansixiyeen, cod aqlabiyad ah ay ku ansixiyeen. Khilaafkan waxaynu odhan karnaa waxa uu kaga duwan yahay khilaafaadka aynu soo sheegnay. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa laba garab u kala qaybsamay. Garab iyagu ah urur siyaasadeedyada taabacsan oo ku biiray dhinaca xukuumadda, xisbiga Kulmiye taabacsan, iyo garab dhinaca mucaaradka ah oo iyagu axsaabta mucaaradka taabacsan. Arrinta laysku khilaafsan yahay waxa weeye mooshin ay keeneen xildhibaanada mucaaradka taabacsan, mooshinkaas oo ah in laysa saaro doorashada ururada iyo ta madaxtooyada Somaliland. Taasina waxay ahayd taladii ay soo jeedisay guddida ganacsatada Somaliland. Sidoo kale markaad aragto arrintan, xildhibaanada muxaafadka ah oo qaybi ay maqantay, golaha wakiiladana ay joogaan xildhibaano mucaarada ayaa mooshinkan la keenay. Fadhigii markuu furmay, adigu duuduub ayaa lagu ansixiyey mooshinkaasi. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland dhinaca mucaaradka taabacsan duuduub ayay xeerkan ku ansixiyeen, halka xildhibaanada muxaafadka ah iyo xildhibaanada taabacsan iyaguna ururada kale ka midka ah ay iyaguna kasoo horjeesteen, ay qaadaceen.
Arrinta u weyn ee xildhibaanada taabacsan muxaafadku ay ku diidan yihiin arrintan maxay tahay?
Waxay diidan yihiin in aan haba yaraatee laysa saarin doorashada ururada iyo ta madaxtooyada Somaliland oo la kala qaado oo ay soo horayso ta ururada Somaliland.
Marka haddii la ansixiyey oo xeerkaasi xildhibaanadii golaha fadhiya ay ansixiyeen, ay cod gacantaaga ku ansixiyeen, maxay xildhibaanadan muxaafidku iyagu ku andacoonayaan?
Waxay ku andacoonayaan ay xildhibaanada muxaafadku taagan yihiin kooramkii loogu talagalay in uu lagu ansixiyo xeerkaasi ayaan haba yaraatee buuxsamin oo aan fadhigaa aan lagu ansixin karin inta tirada xildhibaanada ay iyagu tirsanayaan. Waxa ay taagan yihiin sidii xeerkaa loo ansixiyey, mooshinkaa loo ansixiyey waa sifo sharci darro ah, oo iyagu dhaliisha ugu badan waxay u jeedinayaan waa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ay leeyihiin xeerkaasi muu ahayn sifo sharciya sifada loo hor keenay golaha wakiilada Somaliland, maadaama ay leeyihiin xildhibaanada fadhigaas fadhiyey ee tirada fadhigaas lagu ansixiyey muu ahayn tiradii loogu talagalay in mooshin lagu ansixiyo.
Yaasir, imika in badan baad golahan ka soo warramaysay. Xildhibaanadu ilaa bilowgiiba laba garab bay u kala fadhiyeen. In horaantii markii xildhibaanadan lasoo doortay ee fadhiyadoodii ugu horreeyeyba, intaan shir guddoonka la dooran, laba garab bay u kala fadhiyeen. Garab wuxuu taabacsanaa Cabdirasaaq Khaliif, garabna wuxuu taabacsanaa Faratono, isna markaa shir guddoonka doonayo inuu guddoomiye ka noqdo. Labadii garab ee kala taabacsanaa salka waxay ku kala yihiin xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda wakhtigaasba. Iminkase xildhibaano markaasi taabacsanaa shir guddoonkan Cabdirasaaq Khaliif ayaa hadda dhinaca xukuumadda ka soo jeeda. Arrintoodu ma arrin siyaasadeed baa mise waa mid aragtiya?
Horta arrintooda waxaa la odhan karayaa, Andro, waa arrin siyaasi ah. Ninba dhinac buu iska taagayaa qadiyadan, oo dad baa waxay odhanayaa waa arrin fikir ah iyo arrin siyaasi ah. Inta badan dadka arrintan indhaha u ku daloola ama indhaha si gaara ugu eegaya waxa ay inta badan ay sheegayaan in uu yahay arrintan arrin siyaasadeed. Maxaa yeelay xildhibaano waxaa jira iyagu taabacsan in urur siyaasadeedyada la furo, oo markii urur siyaasadeedyadii la furay xisbiyadii ay ka soo baxeen iyagu ka diga rogtay oo dhinaca urur siyaasadeedyada u go'ay, oo iyagu doonaya in doorashadan ururada ay soo dhisa. Waana xildhibaanada ka soo horjeeda wakhtigan in mooshinkan golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen ee doorashada ururada iyo madaxtooyada in la saaro. Xildhibaanada ka soo horjeeda weeye xildhibaanada iyagu arrimaha ururada taabacsan. Marka haddaan kuu soo koobo gebiba, guud ahaanba dadka siyaasadda u dhundaloola ee arrintanna indhaha ku haya waxa ay sheegayaan in arrintani ay tahay arrin siyaasadeed.
Yaasirow, guud ahaan markaad eegto xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, labadan garab ay u kala fadhiyaan markaad eegto, in kee aqlabiyadda xildhibaanadu dhinacee jiraan?
Horta Androw, ma odhan karayo anigu dhinacaya dhinacaasi wax jiraan. Xildhibaano shalay hadlay iyo xildhibaan shalay hadlay waxa uu sheegay in laga been abuurtay oo warqad dacwad ah oo loo gudbiyey golaha guurtida Somaliland ay xildhibaanada muxaafadka taabacsan ay u gudbiyeen ay kaga been abuurteen magaciisa iyo saxiixiisa. Xildhibaankaas sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday xildhibaano kale oo iyaguna laga been abuurtay oo dalka kaga maqan safar caafimaad. Xildhibaanada uu soo hadal qaaday maanta u dambeysay iyagu waxa ay joogeen kulankii qadada ay xildhibaanada muxaafadka isugu yimaadeen. Xildhibaanka waxaa ka mid ah xildhibaan Canaboore. Sidoo kale xildhibaano iyagu codka gacantaa ku ansixiyey markii fadhiga la fadhiyey ee mooshinkan la ansixinayay ayaa iyaguna waxay maanta ka soo muuqdeen qadadii kulankii qadadahaa ay isugu yimaadeen xildhibaanada garabka muxaafadka taabacsan. Marka Androw, ma odhan karayo dhinacaasa awood badan iyo dhinacaana awood badan.
Yaasir, bal iminka xaalka iyo jawiga golahu halkuu maraya?
Horta 2 maalmood oo Sabti iyo Axad oo ah maalmo shaqo oo ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland u iman jireen wakhti shaqo, shaqooyinka qaranka ay u hayaan iyo shicibkii soo doortay u hayaan ay isugu iman jireen, ayaan haba yaraatee Sabti iyo Axad fadhigii fadhiyaashii golaha wakiilada ay yeelan jireen aan haba yaraatee dhicin. Arrinta ugu weyn ee aanay labada maalmood aanay u dhicin waxay ka mid ahayd khilaafkan soo kala dhex galay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanada khilaafkooda haddii uu sii socdo, xildhibaano qaar oo aanu si gaara ula u waraysanay oo aanu ka waraysanay bal xaalkii jawga halka uu maraya, waxay inoo sheegeen in wakhtigan ay socoto waawaan la isugu keenayo labada dhinac ee xildhibaanadu ay labada garab ay kala noqdeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, si shaqooyinkii ay shicibku ka sugayeen qarankana ay u hayeen si ay u ambaqaadaan. Marka adigu jawiga golaha wakiilada Somaliland wuu ka duwan yahay jawiyadii hore. Sabtidii oo kale jawiga guud ee golaha wakiilada Somaliland waxaa ka muuqatay in xildhibaanada gebiba ay wada yimaadeen golaha wakiilada, tiimkii mucaaradka ahaa iyo tiimkii muxaafadka dhinacooda ahaa. Haddana aan dhicin fadhiyadii ay yeelan jireen. Maanta golahu xildhibaano tiro yar baa joogtay oo may dhicin fadhiyadii ay yeelan jireen. Marka adigu haddaan isugu kaa soo koobo, waxaa jira oo sida warar hoose aanu helayna ay noo sheegayaan in ay socoto waawaan laysugu keenayo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland si meesha looga saaro khilaafkan soo kala dhexgelay dhexdooda. Kadibna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland wuu arkay in inta ay socdaan waawaanta iyo dhexdhexaadinta in golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaanaduba xildhibaanada fasax ay noqdaan.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka.